Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada Saba News Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dagaal siyaasadeed oo qabyaaladaysan ka qarxiyey baraha bulshada kadib hadal uu ka jeediyey xaflad xalay ka dhacday magaalada Baydhabo oo lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee markii xilka loo doortay. Laftagareen ayaa ku dhaliilay siyaasiyiinta in mucaaradka ee kasoo jeeda gobolada dhexe, siiba magaalada Gaalkacyo, ay been ka faafiyeen xasuuq ka dhacay magaalada Baydhaba, iyagoo aan waxba ka soo qaadin dadkii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu intaas ku daray inaysan aqbali doonin in arrintaasi oo uu ku tilmaamay inay siyaasiyiintaas yihiin kuwo aan xishoon oo been ka sheegaya xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada federaalk ayaa u jawaabay madaxweyne Laftagareen, wuxuuna sheegay in haddii falkii ka dhacay Gaalkacyo uu qabiil u saariyo, in isaguna uu qaadayo mas-uuliyadda dadka ay laayaan Al-Shabaab. Waxayna jawaabta xildhibaan Mahad Salaad soo jiidatay jawaabo kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo si weyn u weeraray xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaan Cabdifataax Geesey ayaa qoraal uu uga jawaabay xildhibaan Mahad Salaad, isagoo sheegay in haddii aanu bixin raaligelin deg deg mooshin anshax ka geyn doonaan baarlamaanka. Wuxuuna yidhi: Xildhibaan Mahad Salaad waan arkay wuxuu qoray, laakiin waan wacay sin mar kale aan u hubiyo waxa uu qoray iyo siduu iila hadlay way islahaayeen. Xildhibaanka hadduu raaligelin deg deg ah ka bixin waayo, isla hadda waxaan subaxa berrito ah fadhiga baarlamaanka ka gudbin doonaa mooshin ka dhan ah, kadibna guddiga anshaxa ayaa la marinayaa si waafaqsan sharciga iyo xeer hoosaadka golaha shacabka si looga qaado tallaabo waafaqsan dembigii uu galay. Waxaa kaloo Mahad Salaad jawaab u diray wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Aadan Isaaq Cali, oo sheegay inay tahay xaasidnimo ka weyn in bulsho dhan lagu tilmaamo inay argagixiso yihiin, lagana fiican yahay in Shabaab laga dhigo qabiil gaara, taasoo aan laga heshiin karin marka argagixiso la isku tilmaamo. Xildhibaan Aadan Isaaq oo bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraalkan ayaa yidhi: Ma garan karo xaasidnimo iyo uurxumo ka weyn inay jirto in bulsho Soomaaliyeed lagu tilmaamo dhammaantood argagixiso inay yihiin, innagoo og sida arxandarrada ah ay argagixisada Shabaab u xasuuqeen ummadda Soomaaliyeed iyagoo aanan kala saarin saqiir iyo ciroole. Shabaab waxa ay duulaan ku yihiin diinta, dalka iyo dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aan meel uga soo wada jeesanno dagaalkooda iyo ciribtirkooda. Waa laga fiican yahay in aan maanta isku eedeyno Shabaab waa reer hebel, waa reer hebel ama deegaan gaar ah ayay kasoo jeedaan, maxaa yeelay Shabaab waxa ay ka kooban yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ajnabi kusoo duulay diinteena iyo dalkeena, kuwaasoo la marin habaabiyey una baahan in aan saxno. Wax walba waa laga heshiin karaa, wax walba waa laga heshiin karaa lagana garnaqsan karaa marka laga reebo in argagixiso la isku tilmaamo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada dhexe ee uu taabtay hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isna u sheegay madaxweyne Laftagareen inuu ku fadhiyo kursi dhiig leh oo aanu qiil u samayn karin dadkii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay Baydhaba oo uu mas-uul ka ahaa madaxweyne Farmaajo. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u dhignaa sidan: Walaalkii Cabdicasiis Laftagareen xilligaas xil ma haynin, isaguna amarka dadka lagu laayay ma dhiibin, laakiin kursi dhiig leh ayuu meesha ka qaatay. Ma aha inuu daboolo ama dafiro shacabkii la xasuuqay iyo kuwii xorriyadda laga qaaday ee xabsiga ku jira, ee waa inuu ka shaqeeyaa magdhow, dib u heshiisiin iyo in xorriyaddooda u soo celiyo dadka xiran. Dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo waxaa xasuuqay mooryaan beeleed, wuxuuna ahaa faldambiyeed waxashnimo leh oo ay mooryaan geysatay. Reer Gaalkacyo iyo Soomaali oo idil way ka dhiidhiyeen, xitaa kuwii ku dhiiran waayey inay kelmad ka yidhaahdaan xasuuqi Baydhabo. Walaalkan Laftagareen waxaan kula talinayaa inuusan wakhti ku lumin difaaca Farmaajo ee wakhti ha geliyo sidii uu kursiga dhiigga ugu mayri lahaa, dadkiisa la heshiisiiyo. Dooda ka dhalatay arrintan ayaa isu beddeshay mid qabyaaladaysan oo ay ka qayb qaadanayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha u dhow ee kasoo jeeda labada dhinac, iyadoo aan la isku garaabin oo mararka qaarkood la adeegsanayo ereyo qayaxan. Dhegayste, sideed u aragtaa hadallada kasoo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale kasoo jeeda Koonfur Galbeed? Wixii fikrad ah ama aragti ah noogu soo hagaaji qaybta commentiga. Mahadsanidin.